Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada. Maalin wanaagsan haddii habeen ku tahay, habeen wanaagsan. Maanta waxaan noo hayaa gurigan oo goglan. Gurigan maalin dhood baa la dhisay. Gurigu waa cusub yahay. Alaabtana shalay maa dara 15-kii May baa alaabta la dhamaystiray. Guriga gebigiisa complete. Markaa asxaabteeda ama macmiisheeda igu xidhan ee jecel inay samarka yimaadaan, guri ay 4 bilood 3 bilood ku nastaan oo qiimo jabana. Gurigan aad buu qiimihiisu u hooseeya runtii. Qiimihiisa ha iga degdegin, bilaa caleyk. Muuqaalka like garee, sii share garee. Qaybtan TikTok ee Dilaal net, qaybta furniture xagga hoosaan soo dhigaya. Dilaal net baa la idhaha, koonkaana booqda haddii lahayd. Facebookana sii like garee, YouTube haddaad iga aragta like, subscribe, intaba hayla dhaafin, bilaa caleyk. Gurigan warkiisa anaa inta siinaya. Gurigan iminka afarta laga qaaday, 15-kii May baa alaabta loo dhamaystiray. Dhismahana markaas afarta laga qaaday. Hal shaqsi kuma seexan alaabta. Sidii carwada lagaga soo qaaday, shower classki xitaa leeyahay, waad arkaysaa baadkiisu. Gurigaas everything alaabtiisu waa cusubta. Oo 15-kii May baa la goglo la dhamaystiray. Gurigan haddaba warkiisa aan siiya halku ku yaalo. Wadadii baska caba ay soo mari jiray, halkaa geerashawaadan dhinac mari jirtay, inaad garanaysaan in kale mooyaane. Dee qofkii Hargeysa ama dee Hargeysa kala garanaya maca dee qof kasta cabaya waa garanaya. Wadada saldhigga Dolodho boqol ka talowda baska cabaya mari jiray waa talaami laga dhigay. Halkaasay kaga dhacda labada boqol. Markaa Qaalib ayay ka martaa xaafadan Qaalib ee dhabarka dambe xagga bari ka martaa. Guriga marka droonta lagu duubayo, hal guri baa baska ka xiga dhanka bari. Markaad eegto, hal guri baa baska ka xiga laamida. Wadada baska marka lasoo qaado, intaanay labada boqol gaadhin ayuu dhanka galbeed kaa qabanayaa gurigani. Hal bas, hal guri oo keliya taa ka xiga iyo balood bannaan, haaf yaroo bannaan iyo haaf kale oo dhisan, labada halkaa balood baa ka xiga gurigan wadada. Markaa $800na waa lagu kireynaya, 1000 lagu odhan maayo. Qofkii doonaya 3 bilood oo israaca, 4 bilood oo israaca, wallahi waa janno janno ku sug. Baskiina waa ku agmaraya, baska waad sii raacaysaa, soo raacaysaa, hoostii ku keenaya. Qofka ku imanaya xaafadihii iyo dee familkii kaaga imanayana, basku soo raacaya, hoostu ka soo raacaya, agtaadu kaga degaya isagoo dhaweeya soo qaada. Alaabtiisa waad arkaysaa, dusudiisu, weelkiisu dhammaan waa cusubiye. Guriga ayaan lagaaga horeyn macmiil, jaaniska laga faa'iidaysto. Hadhow marka la galo, waayo talaagadaad xitaa waad ka garanaysaa inay cusub. Guriga waxaa indha arkaan biilka gooyaan, waa laydi geynayaa, waa idi geynaynaa wixii indha arkaan biilka gooyaan. Baloorka yare ka xiga maaragtay dhankaa gurigaa yare dhankaa ayaga daroonta marka la duubano ama muuqaal ku soo cesho had iyo jeer haddii lahaydno. Koonaha dambe, koonaha waxa ka xiga muuqaalka waan ku xagga dambe waan tusi doonaa dhinaca. Marka daroonta aan dhakada kaga qabano baska xagga laamida hal guri baa ka xiga, waanaad arki doontaan insha Allah. Marka jaaniska laga faa'iidaysto. Guriga waa $800, 06324272554, WhatsApp iyo call insha Allah. Halkaas adiga soo qabanaysaan, billah caleyk haddii lahayd ma insha Allah. Ciddii fadlan guri goglan haysta san u qalabaysay way nala soo xiriiri kartaa, WhatsAppka nagu soo diri kartaa, waa u kareynaynaa insha Allah bidnillahi kariim haddii lahayd. Muuqaalkana billah caleyk inoo sii like gareeya, sii share gareeya haddii lahayd. Wassalaamu calaykum.